Fariimo kale kuwa wadaa idiin iman doono, waxay odhan doonaan waxaa laga shaqaynayaa halkeeraa lagu shirayaa oo maamulaa laysku samaynaya. Waxa dhulkan waa Puntland, 1998 baa wax laga dhistay. Arrinta Khaatumona arrin gaara oo tixgelin gaara la siiyey oo dad gaara iyo degaan gaara ku kooban waay. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna, cid keeni kartaana ma jirto. Meelo yaryar oo dhinacaasa wax ka jirjireen, meelahaasna tallaabaa laga qaaday, waan laga qaadi doonaa. Tan labaad oo kale oo aan rabo inaan halka ka sheego waxa weeye waxyaabaha hadda la sheegsheegayay oo haddaaye Faadumana ay ka hadlaysay, dad badanna ay ka hadleen oo barabugandada ah oo dhulka la gelinayo. Horey baan u diidnay, horey baan doorasho qof iyo coda oo aan cidna la khasbin oo aan wax dhiba ka dhicin ka qabanay dhulka, soo ma? Waa tii dhulkaasi nabada safka loogu jiro geeska gees ilaa iyo halakan iyo dhul hadda xagga dhowr boqol oo kilomitir ka xiga, soo ma? Taasaa horta wixii la sheeg sheegi jiray saartay. Ciddii wax ka dambeeya sheeg sheegtana waa in meel looga soo wada jeensada. Dhulkan Somalilandna maaha, shuqulna kuma leh, mana imaan karaan, kamana shaqayn karaan, waxeedana lama keeni karo. Annaga hadda sheegayna, cid keeni kartaana ma jirto. Meelo yaryar oo dhinacaasa wax ka jirjireen, meelahaasna tallaabaa laga qaaday, waan laga qaadi doonaa. Kuwa buunbuuninaya iyo kuwa waxaa wadaa waa isku mid. Iyagaa wada oo intay wax soo diraan oo meelaha iyo keenaan Baran iyo eriyadeeda meelaha ayay haddana idaacadda ka qayliyaan, waxay dhahaan nin waxaa la sii daayey, waxbaa la sii daayey. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo meelo kale ka imaan doono, idiin iman doono oo odhan doona ciidamaan qoraynaa oo beena. Xamar ciidamada la qoraayo maa la geeyo Aadan Yabaal iyo dhulka Shabaabka soo jabsanayaan. Haddii dhaqaale jiro oo awood jirto, ciidan jiro, halkay iman doonaan waxay odhan doonaan waxaana la soo siiyey ciidan oo ciidan baan u qoraynaa dadka. Waa dad dadkeenna ah. Harag hadda ka hor bay dhacdo meelo badan oo Puntland ka mid a wax warkaasoo kale la keeno, dad indho iyo laga sawiray beena, lamana arag. Fariimo kale kuwa wadaa idiin iman doono, waxay odhan doonaan waxaa laga shaqaynayaa halkeeraa lagu shirayaa oo maamulaa laysku samaynaya. Waxa dhulkan waa Puntland, 1998 baa wax laga dhistay. Arrinta Khaatumona arrin gaara oo tixgelin gaara la siiyey oo dad gaara iyo degaan gaara ku kooban waay. Cid shaksiya oo intay meel tagto oo danteeda xil ay haysay markaa intay weyday ama mid kale ku raadsanaysa oo wax gaara keeni karta ama fulin kartaana ma jirto. Waxaan marka odayaasha ku boorinaya inaan laydinku wareerin waxaan jirin. Aragtiyaha iyo waxyaabaha socdo oo dhanna hadda waxay ku kooban yihiin, anigu waan ogahay, idina waad arki doontaan markaa maqmaqashaan fariimahooda, waxay ku kooban yihiin doorashada 2026 ee federaalka baa dad shaksiyaada waxay rabaan kuraas ama ay horey u joogeen inay kusoo noqdaan ama inay dhahaan meel heblo wax ka heli maayo, meel heblo hala geeyo. Waxaasna dan ummadeedna maaha, dan hadda degaankan iyo dalkan wax u kordhinaysana maaha. Xilku waa meerto, maalinba qof baa jooga, qofku iskama le isagu dalka, dadku la leeyahay. Annagu mas-uuliyadda maanta aan hayno, berri ka maalin haddaan annagoo si kale u hadlayno, wax kale ka sheekaynayna aragtaan, hanala sheekaysanina, war shalay baa saana tiri, naga tagna dhah. Ilaa qofka bani aadamka ma ogtahay hadduu maalinba si u hadlo waa wax lala yaab le, ma ogtahay? Inta kalena inaad saad oran doontaan baan ognahay oo ay saas tahay. Wax mushkulado weyna ma jiraan. Waxaa inoo ballana inaan ammaanka ka wada shaqeyno, waxaa inoo ballana inaan cadmadoo xoreyno, waxaa inoo ballana horumarka inaan keenno oo maalinba in ku daro. Horumarku maalinba waa tallaabo, dowladnimaduna dhaliil ma weydo iyo godoloolo iyo wax dhiman. Sideedaba kuwa inaga dhaqaalaha badan oo adduunyada ka jira baa mar walba dadku tabasho iyo waxyaabo ka dhindhiman ay qabaan. Innagana xaaladaheenna waad ogtihi. Waxaan isleeyahay hal shay oo isku tashiga gudahana ah, waagii barnaamij baan bilownay, annaga waa bilownay contributionkeenii in la kordhiyo si loo bilaabo waxyaabo badan oo horumarka hoose ahna waa boorinaynaa.